Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, iyo wafdiga hogaaminayo maalmahani safar ku joogay wadanka Jarmalka ayaa magaalada Baarliin, caasimada wadanka Jarmalka, waxa uu kaga qayb galay shir caalamiya oo lagaga hadlayo horumarinta beeraha iyo wax soo saarka Afrika. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradaha beeraha wadamada Jarmalka, Etoobiya, Uganda, Namibiya, Zimbabwe iyo wasiirka ganacsiga ee South Africa. Sidoo kale waxaa iyaguna shirkaasi kasoo qayb galay safiiro dhowr iyo tobana oo ka socda qaaradda Afrika, ganacsato iyo shirkado caalamiya oo iyagu halkaasi kusoo bandhigay ganacsigooga. Sidoo kale waxaa shirkaasi kasoo qayb galay hogaanka sare jaaliyadda Somaliland ee fadhigoogu yahay wadanka Jarmalka, madaxda shirkadda Gamuur Furniture ee Somaliland oo ay ka socday shirkadda Gamuur Furniture. Wasiirka beeraha iyo cuntada ee wadanka Jarmalka, Julia, oo furitaankii shirkaasi ka hadashay ayaa ku dheeraatay sida ay u muhiim tahay in qof kastoo Afrika ku nool uu helo cunto ku filan, iyadoo xustay in wadamo gaadhaya 24 ee dalka Jarmalka xiriir wanaagsan ay wada leeyihiin oo ku dhaqan qaaradda Afrika. Sidoo kale waxay ku dhiirigelisay dhalinyarada Afrika inay ka faa'iidaystaan khayraadka ay haystaan kuna horumariyaan wadamada ay ku nool yihiin ee Afrika. Waxaa kaloo intaasi raacisay inay wadanka Jarmalka uu sii wadi doono taageeridda iyo wada shaqaynta ay wada leeyihiin wadamada Afrika. Dhammaadka shirkaasi ayaan wax ka weydiinay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo isagu Somaliland uga qaybgalayay shirkan ka dhacay magaalada Baarliin ee caasimada wadanka Jarmalka, waxaanuu yidhi:
Farxad bay noo tahay maanta inaanu ka soo qayb galnay shirka ka dhacaya waddanka Jarmalka, caasimadiisa Baarliin. Shirkaasoo runtii ay iskugu yimaadeen wadano badan oo Afrika iskaga kala yimiday, oo runtii wasiiro badanna ay wadamadooda ay muxuu ka matelayeen. Waxaan aad u kulannay wasiirka Etoobiya, wasiirka Uganda, Namibia, Nigeria. Waxaa kaloo runtii iyaguna iskugu yimiday wasaaradahaasoo dhan, waxay wasaaradaha beeraha ay ahaayeen. Waxaa laga hadlayay shirkan oo keliya beeraha unba ku saabsanaa, oo runtii sida adduunyada, sidii wadamadan Afrika wax soo saarka kor loogu qaadi lahaa. Waxaa kaloo aad lagaga doodayey waxaan la soo saaro sidii loo suuqa geyn lahaa, iyo iyadna runtii aad looga doonay looga doodayey. Waxaa ka qayb ahaa runtii baananka, sida Baanka Horumarinta Africa way joogeen, dollarska oo dhan baa joogay, kambaniyada aad u daneeya runtii wax soo saarkaa joogay. Waxaa joogay deeqbixiyaashii adduunyadoo dhan iskaga kala yimiday, oo iyaguna laftoodu sectorkan wax soo saarka aad u dhiirigelinayay, oo rabay muxuu ahay inay ogaadaan Africa oo inta badan lagaga doodayay maxaa caqabadee runtii Africa hortaagan, ka hortaagan wax soo saarka in kor loo qaado. Marka shirkan wuxuu shir runtii Somalilandna qayb weyn bay ka ahayd. Danka Jarmalka wasiiradu markay maanta hadlaysa waxay sheegtay inay 35 wadan caawiyaan. Marka waxaanu ka qaybnahay runtii Somaliland 35-ka wadan ee wadanka Jarmalku uu caawiyo, oo runtii weliba anagu xagga beeraha waxay naga caawiyaan Jarmalku, beeraha, wadooyinka, kalluunka iyo xoolaha. Waxay naga caawiyaan waxbarashada, deegaanka, wasaarado badan oo dhowr wasaaradooda ayay runtii wadanka Jarmalku Somaliland wax badan nala qabtaan.
Sidoo kale madaxda shirkadda Gamuur Furniture iyo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee wadanka Jarmalka ayaguna uga waramay warbaahinta siday u arkaan shirkan ay kaga qayb galeen magaalada Baarliin ee caasimada wadanka Jarmalka.
Halkan waxaa lagaga hadlayay wax soo saarka. Waxaa yimid kambaniyo badan oo doonaya in dadka wax la qabsadaan, kambaniyo badan oo Somaliland daneynayay qaybta beeraha, kalluumaysiga, cid walba way ku jirtay. Waxaan reer Somaliland aan odhan lahaa marka fursadahaasoo kale yimaadaan inay yimaadaan oo ay ka soo qayb galaan.
Sie mit 35 Länder im ganzen Welt arbeitet. Eins davon ist Somaliland und wir sind sehr froh darüber, heute auch hier gewesen zu sein mit dem Minister und seine Gemeinde Afrika haben heute gut kombiniert, mit Kontakte verbreitet und auch aufgenommen mit dem Minister für Landwirtschaft aus Äthiopien und Uganda, haben heute schon Pläne für die Zukunft geschmiedet, dass Somaliland inshallah für die Zukunft miteinander arbeitet.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, magaalada Baarliin ee wadanka Jarmalka.
Iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.